War bal hadeeg, bal shalayto waynu ogeynoo Ceerigaabo gudaheeda dad shacaba lagu leynayay. Nin masaajid galaya la iska sii tooganayay, mid halka maraya la iska sii tooganayay, mid halka maraya la iskaga sii. Iyaguna waxay la dagaaltamayeen ciidan goof marayo oo xildhibaanada ilaalinayo, ciidan oo infantry wato baa lala dagaaltamo, wax lagu laayay. Labada waa yima inaadan ile aniguba intaan Burco tagay, saddexda Dhulbahantee jooga Burco ma layn, waxba uma geysan, waana ku nool iyo waana joogaan, qodaxna ma moodi karto.
Hadalka ma dhamaysan, ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Guriga Burcaan wallahi ku leeyahay, labada guri saa uga xiriirina, midna reer Hagar baa ku midna Hagar baa ku jira, midna Wacays baa ku jira. Oo Ilaahay gu ogi, qof sidaa wax u eegay ma jirto. Waa shacab, waa rayid. Afantariga intii laga soo dhuntay maalintaa Dhulbahantay halkaa intay soo tumeen, waa kuwii lahaa bannaanka u soo baxa, looma bixin. Dogoblaynu ogeyn. War bal haddee eegeen maada Dogoblaynu ogeyn, meesha Dogoble la yidhaahdaa waa tii martii dambe markii la yidhi war Dogoble arrinteedii niman ciidan jamaahiirtaabaa soo degtay, waa infantry wadata. Waa kii ii garo ninkii war wani waabtiyaal, waxaad ii garataa ninkii Dhulbahantay TV-ga ka hadlaya lahaa Dogoble annagaa gacanta ku hayna. Ii garta ninkaa, war ninkaa abtiyaal magaciisa ii sheega.
Nimanka garaadada weydii.
War maahe, wuxuu ahaa ninbaa hadlay, wuxuu yidhi annagaa Dogoble, isagaa caddaynaya maalinta lahaa Dogoble annagaa gacanta kuna. Waa kii jiif caaqilkii Sacad Yunis uu hadlay eeri Dogoble waa lagu wada waa la wada daaqi jiray, weligeedba waa la wada joogay. Waxaa ka daba hadlay ninkan Dhulbahantaa ka daba hadlay, wuxuu yidhi waxaasi wuxuu kama jira, Dogoble annagaa gacanta ku dhignay. Guroonjirow, inaadan meeshan marka G36 waa la iska leeleeye meesha, inaadan waa laba jifo, waa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis weeyi labada jife halkaa ku dagaaltamaya. Waa bal hadeega intaa yar Garxajiska la sheegaya laba jifaa ka joogta. Labadan jifo ee midna dhabarka usoo jeedinaya uu halyeygaasi habeenkii uu hoosta ka wacayo leeyay halka bay martay SSB, halka bay martay iyadoo xamalaynaysa. Dee waxaasi rag ma qabtaan. Bal hadeeg, waxaasi rag ma qabtaan. Laba mid idinkaa u door leh: inaad deegaanadiina toos u gashaanoo dagaalkaa tidhahdaa war toos baan u gelaynaa oo daacad baanu ka noqonayna, waa qodob la garan karo, iyo inaad tidhahdaa war nimankaa iskama celi karnay, ciidankan SSB de ciiddaa ka batayna noo qarameeya, oo haddii beritole dagaalkaa nagala adkaadana waxaynu noqonaynaa ciidan qaran. Ma idinkuma waxaad ka baqaysaa in laydin qabto oo aad tidhahdaan saddex Muse Ismaaciil baa la qabta iyo saddex Habar Yoonis G36 la hayaa? Ma waxaasaad ka cararaysaa? War dagaalku de qabasho waa leeyi, oo dhimashuu leeyi, oo geeri buu leeyi, oo dhaawac buu leeyi.
De meesha
Meesha waxaad moodaysaa in fiinto lagu cabayo?
Qolkaada ka
Meesha ma inaad guroonjirow, ma waxaad moodaysaa in fiinto lagu cabayaad moodaysaa? Waa la isaafuufayaaye.
War hadalka maanta oo dhan Qolkaaga baan joognaa.
What you talking about, my brother? Siida, siida laa dheere, siida, siida. Anigu xorriyadda waa ilaaliya, siida.
Warniyo horta meeshan anigu khiyaali iyo propaganda iyo kana iltiriye kana la yidhi kaanagu kama sheekeeyo. Wix xaqiiqadan dadka indhaha ka saara, weliba indhaha kaga dhufta. Halkan baad halkan ba adigu horta waxaad noqotay imanka sidaan ku arko sidii kii Arbeer la odhan jiray halkan islaamaha kusoo shirin jiray oo kale.
War ninka ha caayin, qodob buu ka hadlay inaad siyaasadda ka war waa naga galayna qolka siyaasad baanu kaga hadlaynaa ama muud gal ama degniyo.
Warya baasro baasro ku jir wallahi.
War Bastar xun baa tahay. War waxaan waa Yuusyuskii, waa qoladii Yuusyuska ahayd ee ka dhex dhalatay Yuusuf Harti iyo Mogtahay.
Abwa kan hiidka. Abwa.
Yusra Harti Teenaar waa caytamaya, aniguna meenu caytanaa marka.
Abwa. Gurajiro.
Ama imika mar dhow aniguna mar dhow garaadkaan caayay, Cabdikariim baan caayaya mar dhow. Mogtahay.
Waayo abwa inoo kale abwa.
Anna Cabdikariim baan caayaya haddii kale inaan waa is caayin moogta inaan
Muudka gal baa.
Askaro balaabti abwa mudigal abwa mudigal.
Waayo qodobka inaga sax waa gelaya.
Abwa meesha dee Mike looma haysta, mudigal Ilaahay ma ku dhashay mudigal.
Soo muurka ha gala ninkaas, muurka hadduu kusoo
Guranjirow, guranjirow, anigu inaan kuma caayin, kuma maagin, qodobaan ka hadlay, dood baan ka hadlay, aragti meesha maraysaan ka hadlay, daliisheedii baan ka hadlay.
Hadalka weeye, ka baxda.
Doodaada dhiibo oo ka hadal, si xorriyada uga hadal weliba.
Niyo horta waxa weeyaan horta sacab in meel cidlaa laga garaaco, anigu oo aan ka xumahay dadka waxa weeyaan aragtidoodii iyo tamartoodii iyo waxoodii oo dhani ay waxa weeyaan markuu qofku dhulka ku dhaco, dhulka galo, in uu tawaawac iyo baroor iyo waxa aan loo fadhiyin oon raganimada u fiicnayn golayaasha markuu la yimaado, anugoo aad baan u diidaa moogta, aad baan u diidaa moogta. 8 sano iska soo dhiso gudaha, qof kor isu soo qaado, dabeedna golayaasha markaa yimaadaan aad jeclay.
Horta niyo anagu cidna umaanaa wacan, cidna uma wacanno, cidna uma yeedhanno. Waxa weeyaan anagu Harti xabad baanu kala hortagnay. Waxa weeyaan halkaa markii Laascaanood ka socotay xabaddu, halkaa iyadoo Ceergaabo la wada yaallo oo jiidaa la wada yaallo, bohol la wada yaallo, halkaa la wada yaallo oo dadku ay nabad ku wada joogaan. Waxa weeyaan anaga waxba nagama gelin dee Laascaanood ayagaa lahaa oo taas ciidan qaran iyabaa ku wada dagaalamayay iyo reero Daarood la yidhaahdo cida ka maqnayn baa ku wada dagaalamayo. Taasi wax dadka quseeyey shicibka ah ee halkan yaalla ee waxa weeyaan banaanadan u dhexeeya Sool iyo Sanaagi intaan u dhexaysay, waxa weeyaan dadka yaalla wax u yaalla maahayn. Laakiin waxa ay sheekadu isbedeshay marka inta dadkii waxa weeyaan halkaa ka dagaalamayay ay qoryo la soo yaaceen, ay soo galeen Sanaag, ay qaar waxa weeyaan soo galeen Sool bari. Ilaan Sool dadka qaar baa iska dhegalo oo u haysta in ay Harti haystaan. Sool laba degmay ka haystaanay lahaayeene intii ay waxa weeyaan aanay lahayn markay qoryo la soo galeen. Marka annagu aanu aragnay ee anaga waxna gaadheen, aanu aragnay inay nin nimanka sheekadooda ay dheer tahay markaasay ahayd. Markaana intaanu qoriga qaadanay me si fiican baan horta ula hadalay. Waxaan ku waryaare, waxaan idin sheegnaa adeero, caruurihiinan iyo inamadan yarare giimamka u dhegsan yihiin, timaha waaweyn leeyo, waxaana meesha la yacyacsan magaalada kala baxa si adaab le oo adaab lahoo sidaa u deganeedeyna u deganaada ugu ganacsanayseen. Waa diideen. Giiman baaba ayaaba lagu soo dhejistayba. Giima ha lay ciyaaro, Ceergaaban qabanayaa ayaaba ka dhacdayba. Inta inama yar timaa loo jaam loogu shubay, jaamka bahalka idhaa timaa loogu shubo, ciidna loo marmariyey baa layidhi giim wakaa Ceergaaban dhex joogaa, giim baan ayaa ii dhejisan, ha laygu ciyaaro, islaamihii meeye ha lay ciyaaro. Subaxii dambe waa soo dhaqaaqnay. Annagu dowladna umaanaa qayshan, reero kale oo Isaaqa oona umaanaa qayshane. Annaga oo Garxajis iska dhaafay, Habarinoos labadii jife meesha ka joogay xitaa aanay dhammayn bay nimanka Muuse Ismaaciil qoriga qaateen, afka intay xabad ka geliyeen ayay guryahoodiina hadda ay yidhaaheen waaba iib. Cabdimaalig baan u dhiibnay lacagtooda waa iib.
Markaa xabadda yaa ka geliseen afka?
Adiga kuma taalle.
Ma nimanka Daaroodda xabadda afka ka geliseen?
Dee Askarow,
Caadi socda waay.
Doodi nooma dhexaysan
askarow daa ku qabtayna.
Maya, de su-aashii baan weydiinay.
No, askaro, no, askaro, no. Ninkan hadalkiisa ha dhamaysto, qofka khudbadiisa aynu ku ixtiraamnaa.
Ninkaa doodi nooma dhexayso.
Rojiro waa kaana la garanaya.
Halkan baan ugu soo galay asagoo
Su'aal baan ku weydiiyey.
Maya, askaro, bal u kaadi. Waar bal askaro u kaadi inaad ilaaba ku dhashay.
Qolkan adigaa le.
Hadalkaaga dhamayso. Hadalkaaga dhamayso.
Qolkan adigaa le. Inaan kaa yar halkaas ku caysan waan ugu soo galay. Doodna nooma dhexayso, waayo totally doodna dhexayn kartaa ma jirtaba, waayo wax annaga naga dhexeeyaa ma jirto. Marka kama soo bixi karo muurka wixii uu fikradiisa gaarkaa wuxuu ka dhiibanaya asaga u taalla. Laakiin wax ku saabsan aniga iyo wax ku saabsan Garxajis wallahi kama hadli karo, billahi kama hadli karo, waayo shaqadiisaba malaha. Marka waxaa ka hadlayaa niyahow halkan propaganda iyo waa reer hebel baa nala soo hadlay iyo reer hebel baa halkan noo joogay iyo meeshan kama shaqaysanayo. Waxa weeyaan xabad baa ka shaqaysa, cadaawad reernimaa ka shaqaysa, ma aha tu dowlad iyo waxa aan kar. Dowladda waa dowlad Somaliland kan Dhulbaante ayaa ku jira oo maanta guuto uu leeyahay oo waxa weeyaan toddoba guutadii toddobaadaba oog fadhido oo inuu Cambaasho oo hogaaminayo. I don't care, waxba iga gelin dowladda. Laakiinse aniga dowladda iyadoo la dagaalamayso oo aan diiday in aan dowlad inaan reernimo kula dagaalamo oo ay Laascanood ka dhacaysa way Ceergaabo nabad ku yaalay, nabadii asagaa baabi'iyey, isagaana burburiyey. Marka halkan yuu bihinbih la imanin iyo isyeelyeel iyo waxa weeyaan maanta inuu halkan su kusoo koo bihinbiyo reer hebel baa nala soo hadlay. Waxa ayaan laydku beer laxawsana. Habar Jeclo, qorigiina qaata, gala dagaalama, reernimo u dagaalama, dowladda halkaa inaga dhiga, reernimo u dagaalama, qorigiina qaata. Aniguna qorigaygaan sitaa, reernimaan ula dagaalamaya, reernimaan xiniyaa uga saaraya. Waxa weeyaan maanta carha soo hada qaado waa kaa siisanaag. Cid la soo hadashana ma jirto, cid maxaabiis u geynaysaana ma jirto.
Ha, safiirka igu xeji, igu xeji bal.
Cid ere u tegaysaana ma jirto. War reernimaan ula dagaalamaya oo wallaahi wabillahi watallahi ima waxa anigu ma qoro. Reernimaan ula dagaalamaya, reernimaan xiniyaa uga saaraya, reernimaan guryihiisii u xaraashaya. Annagu xaaraan ma rabno, guryahooduna waa xaraash. Haddaanay rabin sidii kuwii Caynaba ku yaalay 100 sano ka hor ay ka carareen, hadda ay noqday waxa weeyaan dumaaga noqday ee waxa weeyaan baabaay. Haddaanay aanay rabin, reer kasta gurigiisa waan u qiimeynaynaa. Cabdimaalig baa u qiimeynaya, ay ku kalsoon yihiin ninkaasay ayaa la shaqeeya oo ay ku kalsoon yihiin, kaasaa u qiimeynaya, kaasaa ayaa odaygii kale ee waalaaye Barrawaali miyaa la odhan jiray, Argixisada lagu tilmaami jiray muxuu ahaa Aadan Waali. Aadan Waali ha ugu geeya lacagta, dabeedna reer walbana gurigiisa waa iib, waa iib, waa xaraash, waa guryaha Dhulbahante, ma aha kuwa Warsangeli. Warsangeli hadday soo noqonayaan iyo hadday ay leeyihin noo soo iibiya, iyaga u taallaa. Laakiin kuwa Dhulbahante, hal guri oo Dhulbahante leeyihin dib uguma soo noqonayaan. Dhaar baan kugu maray inaana dib ugu soo noqonayn. Waa iib. Reeraha kale ee waxa weeyaan Isaaqee, reerahan dabada ululayow, war kuwan annagaa meesha la degan, annagaana la dagaalamayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, nabaduna annaga naga godaa, colaaduna annaga naga godaaye. Ninkii Isaaqe kale reeraha sacabka u garaacayo, saaxiib, goobtana ma deganid, deegaanna ma tihid, waxa weeyaan nabadna ma keeni kartid, colaadna ma keeni kartid. Ka nabadana keeni karna, colaadana keeni karna aniga weeyaane. Ku talagala waxa weeyaan meeshana colaad baa taalla, biimbiis iyo sacab la garaaca ma yaalla. Waan uga baxay, ninkii gelayo gal xiniyahana ka saaray wallahi halkaas oo
Haa. Safiir, aniga ida hadalka badin maayo, hadalka Hadalka badin maayo.
Maya, maya, maya. Doodada adaa xaq u leh, sii daabti, adaa xaq u leh.
War horta abti, dee dadkii deegaanka nala deganaa inay keentid bay ahayd meesha. Wiil yaroo nafar yaroo Isxaaqa, bal Isxaaq xagee naga soo galay? Bal Isxaaq hadda anagoo niman ugaadhyahanoo Sanaag joogna inaanu la sheekaysano ka war. War annagu adiga iyo Ciidagalaha iyo ilmaada rayaal, dee maxaan idinka naqaanaa? Maxaan hadda Isxaaq anagu hadda kala hadla? Wiil yaroo meeshay degi jireen maxay Salaxley miyay ka sheeyeen tolo? Adeer, dee waxaan kula hadlooba garan maayo isaga.
Xaggaa iyo arabka la degan yahay, Balligubadle iyo xaggaa waa xagga wey.
Isxaaq Waxaanu nidhaahno dee garan ma ilmaada. Qof aad deris tihiin oo gacantaada soo gaadho oo waxaad iska dhigi kartay baa lala hadla. Bal Isxaaq inaanu sanadka maanta cid walba ay noo soo kaadi tagtay.
Jawaabnaa Cabdikariim markaa.
Ilaa adeer.
Xagalo, no, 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 xagalo muudgal.
Muurka igala, muurka igala.
Ninbay wadaadaya.
Ilaa adeer, waxaan ku sheegayaa.
Isxaaq inaad isku qaadqaado adoo hinjilaa.
Dee War bal sug.
Deniyow, xagalo muudgal, xagalo muudgal.
Wareedhe niyow.
Xagalo muudgal, de ninba hadal watee.
Haa, ida.
Sidaas.
Horta ninkani inankan maxaa la yidhahda, Grunje, waa Isxaaq. De Isxaaq iyo annagu hadda weligay nafar Isxaaq xitaa ma aanan qabano, dagaal kuma qaban. Meelahan TikToka waa la iska imaan karaayo, cid walba way iska soo qayla tegi kartaa ilmaada reer. Laakiin Cidagala yaryare iyo kan Isxaaqa iyo deniyo annagu waxaanu kala hadlanay nimankaa reer galbeedka hala hadle. Anagu Muuse Ismaaciilkii iyo soo qabay inaad kuwaas.
Waa Isxaaq maaha, waa Gumbuur, Gumbuur weeyi.
Ma aqaane, laakiin waa dadkaa ma garanaysaa meesha jooga.
Gumbuur baa lagu
Dee Gumbuurka iyo Isxaaq iyo meelahaasay wada joogaan. Annagu Etoobiya dadka degan waxba nagama geline. Inadeer nimankii meesha deganaa ee Sanaag nala deganaa soo qabo. Waxaan u malaynaya nimankii horey uga tageen, dee ninkii muxuu ahaa Mahad Caaqil iyo raggii meesha horey uga tageen waa ka gaabsadeen. Laakiin anagu hadda nimankaa waxaan kala hadlaba garan maayo.
Inay cararaan oo cararaan oo cagaa wax ka dayaan, anaaba yaabay. Mahad Caaqilaa soo galay, nadajiya, nadajiya, nadajiya ka dhacday. Gumbuurna meesha waa kusoo reebeen. Bal dhibkayna haystay maadariya baleega meesha garbaa loo fadhiyaa, Dood iyo aragti baa loo fadhiyaa, Su'aalaha la Gumbuur baa lagaga dhex tegay meesha.
Waxaanan kala hadli karin. Maya, waxaanan kala hadli karinba. Waxaanan kala hadli karinba.
Inaa ilaa raajiun, inaa ilaa raajiun.
Dee meeshu waa meel bacday.
Wareedhe xagalow, adigu Muuse Ismaaciil soo ma tihid, xagalow?
War sii salaamay.
Xagalow, Muuse Ismaaciil ma tahay?
Bal ka baxdhee kaa yar.
Haye, xagalow, Muuse Ismaaciil ma tahay adigu?
Anoo nahay nin muddaa gal inaad safiirka.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya, maxaad odayaasha maanta ula hadasheen oo tirahdeen saddexda waanu soo daynaynaa, saddexda noo soo daaye, Habar Jeclan yaanayna ogaan, Jamhuuriyadda Somaliland ha u sheegina?
Inaad u baahato saaxiib, anigu dooda
Ma maqlaysaa?
Maya, jiano ii joognaa, ii joognaa dheere.
War horta ninka Gurunjiraan salaamaya. War Gurunjirow, dadka kala baro laftarkaagu inaad waxaan la gogoosanaysaa waa Hinjiile. Ninka qolkas ka saldhana waa Yeesif. Meelaha oo kale jala baan ka horanaa iskaga soo degan. Ku salaamayaa Hinjiile, jala baan ku neeranaa Hinjiile.
Aa carartaa, aa carartaa.
Ogsaabay Gurunjirow inaad waxaan la
Cid walbaa ku
Dee waa kuwa Gumbuur gabooyin saddex waa kuwa.
Waxba iska celin karin maayaan nimankan inaga daaya.
Laa ilaaha
Adeer, anaa
Saddex gaadhiyo SSB baa halkaa keenaya. Ha baqina ilmaadriya, ha baqina. Wallaahi bilaahi talaahi, saddex baan hadda diraya, right now baan saddex diraya. War ha baxsanina.
Inaar ninka arkii baa ku dhogay. Ninka gurujaa la qaatee moogtay.
War naftu mar bay Wargeerida-
Safiirka Gumbuur oo isagu lahaa.
Muxuu naalaya Gumbuur naalaya Axmed miyuu arkay inaadeer?
Horta ninka la yidhaahdo safiirka hadalka
Weligii noo arag.
Muuse
Meeluu ka arkay oo
Askarow, idhegayso, qolada abtiyada inaa dabaabaad waa wataan, waa dirirayaan, waa dagaaltamayaan, laakiin Gumbuur aan weligii goobaha nafwaagaba iskeenin inuu idhaahdo waan usii harayaa, Dee waa waali cas weeye, moogti.
Safiirka, joog, joog, joog.
Ha ha ya ha ha.
Aniga horta alaafkay gelin, joog.
Dee miya anu miyaan ku cay, miyaan ku cay?
Maaha.
Miyaan ku cay?
Wax jira ma jiro, Gurunjow. Habar Jeclaya reerkiina maaragta wax ka dhexeeya ma jiro. Horta anigu hadalkaanaa qaadanaya. Horta waa hadashay reer Gurunjow, soo dhow. Gurunjow, soo yaro dhowna, waa hadashay. Waan anigu kelmad baan odhanaya. Horta imika maanta xukuumadda inaan waa maasanta soo dhow. Maanta xukuumadda Somaliland anigu waxaan ka filanayay haddii baydan kale leeyahay in ay maxaabiista, haddii baydan kale leeyahay, haddii iyadu ay cid kala wareegaysa ay kala wareegto oo ay kula wareegto, ama haddii sakay soo dhow ay kula wareegto awood ama ay kula wareegto si qorshe oo nabadayn moogta. Laakiin maanta idinkoo xukuumaddii haya oo taladii gacanta ku haya, in qola Yusyus Harti ah ka dhex dhalatay Somaliland, anigu aad baan u cambaraynaya oo labeeb ah. Yusyus Harti waa labeeb weeyaan. Markii hore waxaanu ogeyn Yuusuf Harti oo wiil ahaa iyo Yusra Harti oo gabadh ahayd. Maanta laakiin waxaa dhashay wax la idhaahda Yusyus Harti. Way aragtaan odayga halkaa fadhiya, caaqilo niman ah oo garaadadii ah oo Dhulbahanta ah ayaa war soo jeedin ballaadhan sameeyey in meesha balaaya ka dhacday oo haddii baydanka leeyahay in badan ay xurgufo badan ay meesha ka jireen. Marka waxyaabaha waxaa kalifay ayuu mar horta anigu qodobadaasaan sarayay oo ka hadlayay. Taas waa taa ma ogta, waana shakilo inaad waad ogtahay Gurunjow. Ninka garaadkuna dee kolley waad u hanjabtay oo waxaad tidhi, ma garanaysaa, ii sheegay deegaanada nimanka waa ka rarnay, waa ka waanaan ka rarnay oo kusoo dee nimankii aad u hanjabaysa inaadeen halkanna aad nabad kala saxeexanayso oo haddii baydan kaleeya ay tani jirto, dee inaadeer waxa weeye waa arrin dee adag weeyaan. Marka cay qolka kuma hayno, si sharaf leh oo xigmadaysan baynu u wada doodaynaa. Cayda iyo aflagaadada iyo ma garanaysaa ii sheegay arrimahana ka soo gudba. Aad baanan idiin salaamaya. Baasha siyaasadda ha loo soo noqdo, waana mahadsantiin.
Waaye, waxaan soo dhawanayaa Gurujo, maadaa ku noqonaya?
Waar iyar baan ku noqonaya anigu. Horta waxa weeyaan, horta waad salaamaya.
Sida.
Aniga caayaha waxa kuuri sokeeyaha, horta anagu hibashada sokeeyaha iyo waxaanu kama hela moogta, iyo dadka hibashada sokeeyaha ay ku mudan tahay waxa weeyaan caayada sokeeyaha waxaanu ka hela mihi mafahant? Aniga meel bay cadniyo.
Cayda waa naga caliyo ilaa iyo cayda iyo tumbaraaca inaga daaya, bilaa caleyk. Cayda iyo tumbaraaca iyo xumada intaba
Aniga habar
Dee inaan anigu Garxajis ma caayin dee. Eegmadhaanaad ii jeeda, anigu cid ma caayin. Yusuf Saarti ma idinkaa markaa inaadan waaye Yusuf Saartiya baa dhalatay inaadan waa la arkaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso inaad
Adigu miyaad ka soo horjeedaa arrintan ninkan garaadka bartan u fadhiya ee nabadaynta ahayd? Miyaad u soo horjeed maxaabiista la isdhaafsarna? Miyaad la qabtaa?
War nabadana anaa haya, colaadana anigaa haye. Dhegeysanayo, in yar iiga baxnayo.
Marka ma xaggan iyo xaggan bay ka soconaysaa? Waa caadiya, soco weeye inaad garaadka la
Dhegeyso inaad horta waa dhegeyso. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan halkan ninkan idiin fadhiya ee halkan waxa weeyaan soo yuurura, war waxba inankan qurjiiray halkan soo yuurura midh baan u sheegaya. Ballan waxaan kugu qaadayaa adiga oo kala socda oo ugaadhyahan, waxa weeyaan ugaadhyahanna uu u cararay, waxaan kuuri Puntland, Jaamac Siyaadiyo intii uu cagaa ku watay reereedu haystina ay Somaliland soo carareen, laba jabadood kuu sameeyey oo sidii Cali Khaliif iyo Xagla Toosiyey midba maalin u soo galay. Waxaan ku weeyaan reerba maalin u soo galay ee halkaana oo karaasho u cararay ee uu u galay Puntland haddaan ku tusi waayo.
Dee adigoo ah inaadee qofka noo hanjabaya, adigoo ah ayaa noo hanjabaya.
Tusi waayo.
Dee sheeg dee, horta bal sheeg inaad qofka noo hanjabaya waay.
Kaa kaadiga xir haddaan ku tusi waayo adigoo saddex jabadood inta ku kala jebiyey bahara sabarna ay dhan u carareen, haddaan ku tusi waayo habqankaaga uu soo habqankaaga maalinba meel lagu soo dhaweyn waayo, beenaaliya oo dhaban ku badhna aan xabad ku soo dhaweyn waayo, badhna aan siyaasinta ku soo dhaweeyo, aan badh aan ku kala jarjari waayo oo labada degmo aan midba meel raacin waayo, kaa kaadiga xir baan ku maanta today waxaan ahay maanta ninka guryahaagii xaraashaya baan ku waa xaraash. Reer Sheekh Saxaaqa uu ninkii soo degayay Ceer Gaabo guryo 5 15,000 aan u hayaa, shan shan qola. Qaar waxaan u hayaa, waxaan ku wallaahi hadda been baad u haystaa, qaar lix lix qola 8 18,000 aan u hayaa. Reer walba oo Dhulbahantaa gurigoodu waa xaraash. Waxa weeye boor baan ku dhajiyey, waa iib. Ninkii reer Sheekh Isxaaq iibsanaya, annagu xaaraan ma rabno. Waxaan ku uri waxaan ugu dhiibaynaa Coldoon baan ugu dhiibaynaa odaygii. Waxa weeyaan iyaguna waxay soo wakiisheen la odhan jiray Aadan Waali. Waa xaraash, wallaahi waa xaraash, waa iib, waa iib baan ku uri. Sideed iyo waxaa la hayaa sideed guri lix qol oo 18,000 ah, mid waxaa hayaa shan qol oo waxa weeye 15,000. Waa xaraash, waa iib.
Dib inaanu Dhulbaanta Ceerigaabo ugu soo noqonayn baa wallaahi wabilaahi tallaahi baan kudhi, anaga ku idin dhaartay, dhaar baan maray inaanu dib ugu soo noqonayn. Warsangeli hadday soo noqon iyaga u taallaa. Marka waxa
Haa, halkaas soo dhig haddaba, si fiican baan hadda kuugu jawaabaya. Horta soo dhig.
Hadalka waxaa kaaga baxaya, haddaad xiniya leedahay oo xiniya kugu jiraan, labadii degmana waan ku soo socdaa ee ku harsaneed, labadii degmana waan ku soo socdaa. Wallaahi inaan cid u qaybsanin.
Soo dhig bal waay. Miskiin yaroo gumbuur oo halkan ka qaylinaya, annagu ismana naqaano. Horta bal soo dhig inaad soo dhig.
Anigoo xitaa Garxajis kale u qaysan baa ayaan wallaahi soo gelaya labadii degmo.
Qofka Garxajis waayo.
Waa ku salaamayaa.
Waxay kala jeclaysanaysaa miskiin iyo miskiin ku dhalay.
Hormuurka galaniyo.
Waxay miskiin ka miskiin ku dhalay guska Garxajis kala jeclaysanaya ee laakiin
Wareedhe, waa kuwa kana caytamaya, waa kuwa kana caytamaya.
Hormuudka gal. Wareedhe. Inaad ina meeg u qaadan rabaayo cayno.
Oo waxaa
Muurka
Wareedhe, war
Haye, muurka gal inaad meesha la iskuma caayo, siyaasad baa laga hadlayaa.
Inaadan dhegeysta meesha
Muurka gala bal horta, muurka gala.
Daloliyow, daloliyow.
Waa inaad
muudgal lama
Muurka gala. Nimankan ooyaya anu garan maaye gumbuur iyo ha.
Waa horta dhegeysta.
Aniga hadalku hor yaalla baan u malaynaya.
Inaadan Cabdikariino, inaadan gumbuur waxaadan abti waxba u odhan baan kuu sheegaya. Waa qodobka koowaade, hal tigid.
Dee waxba ma dhihin, waxaa hadda waxa wiil
Foosto biyaha turkoodu ma keenaan. Dagaalka iyo diriirta markay dhiigga meelaha ka arkaan leedo dagaal baa dhacay habeen walba way iyagoo
Waaba dad la war gumbuur horta waanu naqaanaa.
De inaad kugu jawaabaan ma garanayo, de Ilaahay baa ka cararaya.
waa naqaan. Dee waxaan hadda kula hadlay gumbuur Xitaa nimankan Garxajiska dee gumbuur meeshay kaga yaalaan waa la yaqaanaa.
Safiirka.
Afar qof hadda gumbuur mama naqaano meelay joogaan garan mayno.
Ciidagalaa maanta
Waxaan meelahan ka qaylinayay
Ilaahay baan ku
Inaad qolkaaga baa
magacun bay kusoo raaceen balse laakiin mid baan rabaa laakiin inaan kelmad ka idhaahdo.
Safiirka adigoo niyaas baatay inaad ere ha kala
Bal niyo
Anigu inaadan Yeesif haddaan ahay
War kala jeclaysan maayo dee reerkaagaan sheegnay balse.
Horta idhegeyso, abtikaadi abtimidikaadi ku dhashay. War guranjirow, anu nin Yeesif ahnay waa sax. Tiknika iga jooga, hubbaa iga jooga, ciidan baa iga jooga, shidaal baan keenaa, waan diriraa, waan dagaaltamaa, waan duulaa, dagaal iyo dirir baan ku jiraa. Laakiin adigoo gumbuura, adigoo ciidagalaa, adigoo muxuu ahaa kabaja qoladii garo muxuu ahaa bahduqsiya, inaadan intaad halka timaado tirado Naaley Axmed baan iska caayaya, adigoo jiidaha iyo dhiigga iyo goobahan baana weligaaba arag oo filmaantan waxaan ka daawataan meesha ma fil Hindi baa lagu matalaya baad mooda. Meesha geeri baa taalo, dhimashaa taalo, dhaawac baa taalo, meyd laga tallaabsanayaabaa yaala. Inamadiina yaree Hargeysa ka heesaya, adeer yar ordo iska hurda taga. Muuse Ismaaciilka baa xitaa xoogaa arkee.
Habar Jeclays qabsada.
Muuse Ismaaciilkiibaa inaad meeshii ka cararaya markaas.
Waa
Inaad gar allee la joogaa.
War inaga meegnaga dhaxayndi.
Dee maya, may anigu maya, mayba kuma caayin dhegeyso.
Habar Jeclays qabsadaade.
Dee abti horta inaad gurajo ma jirtan kuma caayin.
Waa joogtaa eniyo isqabsada niyo.
Waay inaadeer horta inaad
Adeer gumbuur hadduu yidhi meeshaa ma jirto, wax dhibaa kuma jirto, adigu gumbuur baad ka cararaysaa.
Inaad jiidihii miyaad joogtaa? Miyaad joogtaa jiidihii?
Gumbuur ka joogay Garxajis baa gumbuur matala, kaasaa raacanasho matala, kaasaa.
Inaad ninkaa Dhulbaanta idhaahdo gumbuur baa taa, ma ogtahay? Eeg, isagaa yidhi wax dhibaataa maaha. Eeg, markaa imika horeba uga soco. War Cabdikariinow, anugu arrintan baan weydiinaya Cabdikariin. Cabdikariinow, arrintii Somaliland inaad idinku wax kala xaajootaan iyo inaad ilmaadeerayaal aad kala xaajootaan arrinta nimankan Yusuf Sarti la baxa ee maxay toolay social media la wareejinayay, inaad la heshiisaan idinka waa idin yima. Bal adigu arrintan ka jawaab ku dhayda siidaa Cabdikariin inaad
Weyama waxaa ka wadaa macnaha inaanu la heshiina miyaa ka wadaa? Inaad hadalka xoogaa ma fahmin.
Inaad jifooyin la heshiisaan iyo inaad xukuumaddii Somaliland la heshiisaan oo maxaabiista kala wara Isweydaarsataan, arrintaa maxaad ka qabtaa?
waa fahmay.
Bal adigu arrintaa ka hor ka jawaab.
Ha, horta waxaan rabaa wiilkan gurbuurka dee hadalkiisi tirada badan, waxaan rabaa hal kelmada moogta hadalka muhiimadiisa laga qaato. Wixiisa uu shubayo oo dhan dee aniga hadda wuxuu iigu hanjabayo garanba maayo. Dee Naley Axmedna ma yaqaano wiilkan halkan gumbuurka ah, weligiina ma uu arag Naley Axmedka la sheegayo, say u egyihiin xitaa ma yaqaano. Marka waxaynan hadda ugu xiiqin dee qofka mataqaanaaye qofaa istaqaaniin baaba layska celiyaa. Waxa ii soo haray hanjabaadda uu halkan ka sheegayay oo lahaa dhulbahantaanu kala kaxaynaynaa, waxaanaanu samaynaynaa, waa aniga iyo warniyow adigoo ah noocee noola hadlaysaa inaad. Marka dee waxaan u malaynayaa wiilkaasi dowladdan Garxajis ee haystaan buu waxaas ma garanaysaa uu ka dhigayo lahaa iyadaa ma garanaysaa siyaasad meesha ku kala furfuraysa. Horta hal kelmadaan ereygaa rabaa inaan ka idhaahdo. Horta niyow adeerkaa awalba nin duurka ku jiray oo basaas u ahaa oo huwana, waa idinkii buurta saarnaa shalay idinkoon xiniya lahayn oo kursiga aydan fuuli karin, waa idinkii annaga iska kaydhigay guryaha joogay. Ma Muuse Biixiyo halkaa jooga haddaan dagaalkii Gooja Cadda ahayd baad Yusra Harti buur fuuli lahayd oo Gacan Libaax tegi lahayd. Toos baanu qalbadda kuu jabinaynaa adeer gacaliye. Waxa weeye maantana markii aad aragteen Ee ninkii Muuse Bixi halkaa uu dagaalka ku jiray ayaad halkaa u cararteen. Maanta laba qodob rabaa inaan idinkala hadlo. Adeerkaaga miskiinka ee masalaha degan ee cadka ah ee halkaa jooga maanta isagaa gacan kuga bada. Waryaa annagoona u yeedhan buu noo soo diray ninkii Absame ee halkaa joogay ee garaad Kulmiye la lahaa. Garaadkayagi waa waan ixtiraamin, isagaa noo yimi, isagaa yidhi maalintii doorashadii laga helay kabacdi, la helay kabacdi, waa tuu noo soo diray ninkaa igala soo hadla. Waraaq cad baanu usoo dhiibnay, qodob baanu kusoo qorray. Wixii waa kii halkaa hadda la maray. Bal waa kaasi hadda adeerkaaga jooga ee le waxbaan kala furfuraya. In adeer anaga muxuuna soo gaadhaa horta? Eergaabadan aad sheegaysa guryaha laga xaraashayaana. War anagu marka horena siyaasad baan meesha ku tagnay, dagaalna Ceergaabo kama dhicin. Maantana duleedka magaaladan joognaa, koonfurta iyo bariga Yusra Harti waanu ka soo rarnay, dhagixii baanu ku soo celinay. Xataa wallaahi inayna daaqin dhulkii oo dhan waanu xataa dhoob annagaa maanta joognoo haysana. Ceergaabaad ka hadlaysaa. Nimankii Warsangeliyaha halkaa joogayna maanta niman diyaarsanoo waxa weeye deegaankoodii joogo wey. Ceergaabana waa laysugu imaanaya. Iska daa inaad nacnacda nacnada iska rag waa isgurayaa baan ku yidhi. Adoo wiil yaroo gumbuurana imow meesha, annagoo gumbuurka ma kala naqaanine, meesha imow aanu maqalno adoo gumbuur sheeganayo, bal de meelaha lagaa arko, markaasaanu ku sheegsheegaynaa magacaaga. Taasi waa qodob. Waxaa ii soo hadhay adeerkiisa miskiinka ah. Adeerkaha hadduu naf leeyahay annaga inuuna kala diro iska daaya. Berri maaha heesaa dambe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood imaanaya, bal adeerkaha ka soo hadlo, waxaa yidhahda loocadaan kusoo noqonaya, adiguna dad baan kala furfuraya baad leedahay. Isagaa duurka u socday, isagaa Soomaaliya xiriir lale, annaga muxuu naxna yidhaahdaa hadda? Miskiin yaroo halkaa jooga oo gacan ku bada weeye. Niyow inaad cagihiina ka dheeraneen. Awalna idinkaa nagu soo ordayoo lahaa Isaaq baa 94-tii isugu kaaya tegey, waa nala ciilay, harti u soo ordayey. Maantase wallaahi haddii ama Hargeysa waxay idinkaga kacaan oo duufaano idinku kacaan, harti dambe inayd iska dhigan ogaada. Shaatigii hartiga ahaa annagaa idinka saarnay. Kuwii dadka noogu dhowaaba shalay maahe doraada wixiina dhex maraya aad ogeen. Ma u soo carari doontaan dambe, hartina iskama dhigaysaan. Intaasaan ku leeyahay. Ha waar u dhiibin adeer dadka kale, anigu waa kaaga baxaya, waa mahadsanta.
Waa soo baxday soo maaha?
Goroshada sida goroshada
War horta waxa weeyaan horta inkaar baa inagu dhacday niyo maanta. Nin waxa weeyaan dulmana ahoo adduunyada aan background ku lahayn, taariikh tu horeyso iyo tu dambayso, dadku ama tu hore oo hore oo dhacday bay ayay taariikhda golaha la yimaadaan, ama tu maanta taagan. Waa nin inkaari ku dhacdayoo weligii askari ahaayo, waa ninkii keliya ahaayee nin qaawan oo soconaya intuu u yimi uu askarta ka dhigtay weeyaane, uu yidhi ordo Ingiriis la dagaalama gala, daraawiish baan, daraawiish baan. Nin soconaya uu yimi oo iska soconaya oo lugeynaya oo intuu deegaankoodii ugu yimi intuu warma u dhiibay yidhi orda isu dhiga xabadda. Allaa waalidkaa ku yaal horta kaasi waa kaa. Waa ninkii shalayto waxa weeyaan odaygii Siyaad Barre ee gaboobaye Soomaali oo dhan iskaga yaacday, ninkii xabadda isaga dhigayay ka buhay, xitaa reerkoodii reer diina u dagaalami waayey. Markaasuu kan askari kan oo orda orda yidhi isaga ka dhiga xabadda, oo wallaahi wabilaahi tallahi waa kii qoriga usoo dhiibay ina Salaaman Dafle ee Axmed u dhici waayi lahaayeen, faalguriga loo soo dhiibay xabadda kaga wada dhigtay ee Habar Jecla ka urursatay intuu xabadda kaga wada dhigtay. Inkaari kugu dhacday horta, wax inkaari ku dhacday weeyaan. Kan waxa weeyaan qofku haddii aanu background horena lahayn, mid maanta joogtana aanu lahayn, anu waxaan kala gogosto garan maayo. Wuxuu yidhi shalay baad ayaad yuusta harta ahaydoo aad annaga nala joogtay, halkeen la joogay banaclaabikyalka nacaska nacasku dhal gurigiisii baan kula dagaalamayo, Laascaanoodu gurigiisii baan kula dagaalamayo, ninka labaad ee ugu dhimashada badnaa baan hayo, gurigiisi baan xabadda kula dhacayo Laascaanoode meeshan kula joogay. Aan waxaan anigu laakiinse ka rabay, anigu cod baan rabay dee, codna maad lahayn, baasir baasir ku dhalay. Markaad joogtay Somaliland baad nin ahayd.
Maya, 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 guro jiro dacaydan arkay inaa ninkaas ku nooca.
Waaye sugi, waaye waa ka waaye waa
Inaa hiidkaa ku gaar wallahi hiidkaa ku koobiyaa cad.
War Gurujirow. War waxaana kaa ku
Inaa waxaasoo dhan wallahi waxaasoo dhan waxaan kugu wacay Muuse Ismaaciil meesha ka cararay.
Waa ka raabiya maya caydan.
Gurujirow, dadkan bidixdan ku salaanaa inaad erbad ka soo degtid, maxaa ku
Inaa Inaa xaga tago ee waa kaas ina cararsiina cararsiin ka wadaa.
Warda safiir adigu kuma caayin adeer kan
Dee xagalo meesha dood baynu ku haynaaye miyaad
Ilaahay baan kuu dhaarshay.
Hadhow markaan anugu wari dhegaysta, inaan dhegaysta gurajado kaadi kelmadda soo noqonayaan. Ilmaha dhegaysta, ilmaha dhegaysta. Waa midda koowaad horta, kelmadda darwiish waad ka fogaanaysaa totally. Nin darwiishaan ahay anugu, weliba darwiish darwiish dhalay baan ahaa, nin Yeesifaan ahay. Sheekh Bashiir iyo duulaankii tan iyo Qaabil iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Afrikaanka nin la diriraya baan ahaa.
Waa ku soo kala baxay war Gurujirow inaad
War maanta dhegaysta.
Dee horta dhegeysta.
Kusoo kala heshiiyo Darwiishnimada in waxa kusoo kala
Anaa darwiisha. War anaa darwiisha adeer, anaa darwiish darwiish dhalayniyo.
kusoo kala heshiiyo Kusoo kala heshiiyo.
Miskiin iyo miskiin ku dha.
Inoo dhowe.
War dhiyo dhegey.
Waa jiro inaad waa
Xagaloo de
Waayahay. Eeg.
Hijiila ku salaanaa waa tahay.
Dee hadda boqorkii ugu horreeyay darwiishnimadaba Nin Garxajisa waay.
Inaa askar war askar way kaadi. Askar way kaadinaa. Abwaan hadal baan wataa.
Darwiishnimadii nin Garxajisa
Inaad
War hadalkay kaadi. Guranjirow, guranjirow, inaad horta guranjirow adkaa tahay. Inaadeerow, marka runta laga hadlo, wallaahi gumbuurku waa adkay. Waxaan ku qiray, ma garanaysaa? Kii Muuse Ismaaciil iyo kii Sacad Yoonis halka imaad wuxuu korayay na dejiya. Wallaahi waanu fashilnay, na dejiya. Telefoonadii aan hoosta ka wacayna waa kuwa qarxee. Telefoonadii hoosta laga wacayay nimankii laga wacayana waa kuwan fadhiya. Kii hadhow telefoonka kale loo diraya lalahaa tolaa SSB soo gaadha dala lahaana waa aniga halkan fadhiya habeenka ah. Bal adeega telefoonada marba koolasha badan ee la gelayo waa la iska daynaya totally. Laba marxaladood mid bay noqonaysaa adariga i dhegaysta. Anugu baxasha wallaahi kama gabbado oo weligay kama gabban. Tan iyo Qaabiil iyo Habiil waan dhimanayay.
Haa, inaad labadaada eray tuuro.
Guranjirow.
Baanu anagu dee aniga iima muuqatida, meel bay muuqatay inaad ere hadalka inaad iga bax labadaada eray tuuro.
Waay sii daa, waay sii daa, sii daa waay.
Waxa weeye niyo hordaba waxaan u sheegayaa inanka yare halkan fadhiya. Wuxuu yidhi shalay baad gurigeyga joogtayoo hebla harti baad haydo. War Ilaahay igama dhigo aniga, Ilaahay igama dhigo anigu. Waxaan idhi laandheere, laandheere dhalay oo Garxajisa oo sanka saa u taagaya oo waxaan ahay niyahow cidna aan marti u noqon, weligii marti u noqon, cidna marti u noqon, cidna weligii marti u noqon baan. Maxaan kaa dugsanayay? Waxaan kaa dugsanayay bal ii sheeg. Cod baan u baahnaa, codna imaad haynin. In adeerkay baa ii codeeyey oo ila dhashay oo waxa weeyaan cod baan anigu baahnay. Umaan baahnayn dee anigu baroortaadaan u baahnaa. Laascaanood kugula dagaalamayna anigu ah. Waxa weeyaan anigu haddaan anigu war gurigoodii bay la joogaaye ilmaada reer gurigooda mafaca laga daayo, bal ha la wada hadlo, wada hadal wax lagu dhamay. Hadday intaasi noqoto hiil oo intaa aad u qaadatay inaan anigu kula joogin, waar anigu kulama joogin, anaad ila joogtay ood magan Ceergaaba igu hayd oo lahaa ka daaya caruuraha. Marka la yidhaha war kuwanba ma ku bilownaan lahaa, war ka daaya, ka daaya maya, war ka daaya, gudnimo dagaalka ma naqaana inagu, ka daaya maya, ma fahanta? Waxa weeyaan wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya Laascaanood imanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu iman. Car ha yimaado, car. Waa anagii ku nidhi bal dhaqaaq sidii Xasan Cali Khayre haddaan hawada adoon diyaaradda Aadan Cadde ka duulin, hawada aanu intaan mooshin kaa soo saarna aan hawada xil kaaga qaadi weyno, hawada haddaanu kaaga qaadi weyno.
Dee macnaha qaadaysaa
Walaa kaa Wallahi inay halkaa kaa
war sug bal, war bal sug, war abti, ilaah baan kugu dhaarshay, sugdee.
Wallahi, War ilaahay baan kugu dhaashay, faarta iga qabo.
Abti horta dee wadiga ha qabanay horta, bal sugne.
War faartaan kaa War
Waa noo warramay asagii dee meesha cadaaladda.
Faarta waa lagu helaya wallahi. War inaadan amuurta iyo ama kaagana.
Dee wal horta sug safiir.
War amuurta iyo ama kaagana.
Bahashu cadaalad maaha inaadan u sii daa ninka hadalka had.
Waayo, sii daa, sii daa.
Wallaahi hadalkaa waan weydiinayaa, macquul maaha, sugin aadan.
Sii daa, inaadan sii daa hadalka, sii daa.
Sugin aadan.
Dhegeyso horta dadkan waxay ka dhigaan
Gurajiro sii daa, gurajiro sii daa. Wallahi Sii daa, sii daa, gurajiro sii daa.
Sidee baa macnaha Guruujo Waxaan ku weydiinaa sidee baad Guruujo u rabtaa inaad macnaha hawada ugu cuntida sheegaysa waxay tahay?
War dhegeyso, War 65 xildhibaan baa meesha ii joogo. Waxa weeyaan dira 60 xildhibaanoo hawiyaana waa haystaa, 60 raxweynana waa haystaa.
Dir ah.
Gacanta ku haya basre baa yaa haya meesha, yaa haya
Dira miyaa tiri? Waaye, bal soco inaadeer, waaye kuma caaye.
Maxaad ku haysataa meesha? Maxaad ku haysataa? 20 waxaad ku leedahay, 40 xildhibaan baad ku leedahay. Haddaan sida Cali Khayre Si Cali Khayre hawada ku cuni waayo asagoon airport ka duulin oo beli aan gobolka Hiiraan hawadiisa gaadhin, waxaan ku sheega waa been.
War meeshu waa waalatay.
Carar ha yimaado, carar, carar ha yimaado. Waxa soo hadhay tamaanta taagan baa soo hadhay. War maanta telefoon baa naloo soo diray, hablaayaa halkan martay. War waxaas ma yaalaan niyo. Aan run baan ku sheegaya, xukuumadda I don't care, waxba igama gelin aniga, wax iga galay xukuumad ma jiro. War waan kula reernimo dagaalamaya dadnimadaada iyo waxaan ku yidhi raganimadaada. Waxaan doonayaa inaan dhulka jiido oo sidii 1920kii aa qaxoontiga u noqoteen, qaxoonti u noqotaan oo barcaruuso u galaan. Hooyada Cabdille Xasan say beri qaar u raaceen, qaar inay maanta Kenya galaan baan rabaa niyo. Xeryaha qaxoontiga ahee Ife iyo Xagardheer iyo waa bannaan yihiin, dad badan baa laga soo qaaday, waa bannaan yihiin. Waxaan doonayaa hartiga badh inay galaan. Waxaan doonayaa liidka yar ee ku dhex jira Hawiye Isaaq inay ahaadaan madiidin, badhna aan raaciyo Hawiye, badhna aan Somaliland soo raaciyo. Ayagu wallaahi inaad adigu waxaad u haystaa ree Dheeldheel iyo ree iyo Soomaaliya halkan iyo war Soomaaliya Hawiye Isaaq baa markii horena wax isku darsaday 60-kii, 91-kiina anagaa ku heshinay inaanu liidka yaree Hartiya nagu dhex jira aanu waxa weeyaan Mareexaan iyo Majeerteenna Hawiye raacino, Dhulbahante iyo Warsangelina Somaliland raacino. Way kaa shishaysaa siyaasaddu niyow. Halkan ha igu meeraysanin. Laba degmaad lalaas ayaad ka haysataa gobolkii Soole, laba degmaad ku haysataa. Hays odhanin Sool baad haysataa. Labada degmana inaan ama siyaasad kugu furfuro oon siyaasad ku keeno Somaliland ama xabad ku keeno, ballan baan kugu qaaday. Waar sii hadalka wuxuu odhanayaa anaa u jooganayo.
Safiirka su'aal.
War horta
Safiirka su'aal weydiinayaa, safiirka rabaa.
Hey.
Safiirka rabaa. War safiirow, Horta qarannimadii Somaliland miyaad ka tanaasuseen?
Sidaas.
Soo ninka Maxamed ku gurtabaya de maxaa aynu isku haynaa haddaad Maxamed
War bal sug, alaaba yaabane.
Haddaad Maxamed ka dagaalamasaan, maxaa isku haynaa inagu isku
Ninkan wuxuu hadda horta sheegay, war horta waa ku ilmaada reer ninkaas hadda ma inkiri karo wuxuu yidhi. Idinkuna waad maqlisay reer Isxaaq halkan joogo. Waxa uu ninkaas hadda ka hadlay waa laba qodob. Horta waa kaa Xamar iiga cararay oo yidhi dir iyo wax ila galay oo yidhi xildhibaan baan ahay. Horta inuu halkaa yahay oo waxa aan ku sheegayno yahay ninkan horta maaragteen markhaati halkaa ma ka tihi? Warlaantii iyo nimankii 34-ta sano halkaa ictiraafkooda raadinaya caawa ma gumbuur baa waxay kala degtay inuu Mahad Guuleed u galo. Ina lilaahi weyna inaad irtaa qodobka waxaynu ka nidhaahno inagu male. Haddaad annaga hadda Xamar noogu hanjabid, waxaan islahayn odayga balxiniye isu haysu yeela marka hore oo dhan. Haddaad Xamar nala aadid, Xamar waxaan ka nidhaahno male. Inaad ninkaasu Xamse Cabdi Barrena waa nin Daarooda, xiniyihiisu ku imaanaya meeshaas, waa la soo dhoweynayaa. 5500 oo haram cad uu wataa. Inaad si sharaf leh loo soo dhawaan deegaankayaguna imaanaya. Adigu hadda Mahad Guuleed iyo balla hadalo, waa kuwii hadda Turkiga lagu shiraye la hadalo. Dee qoladiina gumbuurka bal intaa isgaargaarsiiya. Anu waa idin arkaayo, xaaladdu waa idinka xun tahay. Hadalka waxba inta badan kasii hadli maayo. Harti buu u galay de, hartina waxaan ka idhaahdo garan maayo wuxuu halkaa akhriyey. Waxaan uga tegayaa war ninkii meey muxuu ahaa? Garyaqaan baan isla hadalkaa uga tagtay meey. War inaad asxaabta kale sii de waxaynu garan mayno.
Uu ka Uu ka garyaqaan waa yahay. Su-aasha meesha taale waxa weeye ninka ninka Garyaqaano soo qabso saaxiib.
Garyaqaano soo qabso, shaqaan leeyahay. Garyaqaano booska soo buuxiyo, shaqaan leeyahay.
Soo qabso.
Soo qabso.
Horta niyow Guranjirow, su-aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Soo qabso. Muqdisho nala galay ninku, bismillaahi raxmaan.
Horta Muqdisho aad gasho, waxaa tiri carar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ha yimaado Muqdisho. Inadeeru xukuumadda Ciro maxay kaga difaacaysaa arrimaha noocaas oo kale ay kaga hortegaysaa?
Nin horta inaad waxa weeyaan safiirka wax badan baa kaa maqan. 65-ka xildhibaan Xamar maxay u joogaan? Munfaraa walba Somaliland bay halkaa ka difaacayaan. Waxa weeyaan qarannimadeedii halkaa ka difaacayaan. Waxay deelqaaf ku abay indhaha ka ridayaan. Maxay meesha raggan adeer meesha jooga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka adeer waa nin gobolka Sanaa ka soo jeeda iyo kula dagan ninka meesha.
Ay ragga halkaa jooga inaad baxasha lama kala gardanaadee. Dirta halkaa joogta waxay aaminsanta waxa la yidhahdo midnimo Soomaaliyeed bay aaminsanta, midnimo Soomaaliyeed baad aaminsanta.
Warniyo dhegeysanayo waryaa.
Ha.
Waxa weeyaan siyaasadda Somaliland bartay gashaba waa laga soo dagaalamaya. Ma aha nimankani niman dhagxana ma ahaye, waa niman waxa weeyaan Dira, waa niman Isaaqa, waa niman ka soo jeeda goboladan uu ninkani leeyahay waan tegayaa. Waa waxaa la leeyahay dal kale weeyaan meeshan iyo sababtaad u tegayso noo sheeg, haddii kale xilka aad ku haysa annaga.
Waxaa jira iminka way su-aalan ku weydiinaan. Eeg, wixii caqliga waynaynu ku darnaa. Haddaynu iska jiboono duwa waanu waalanaynaa inaan wallaahi. Waxaa la yidhi doobna dufa jahadale waa majnuun falan bana maqli jiro.
War may maqlaysaa?
Inadeeru Su-aasha agaladi kale, su-aasha gurajinaan weydiiye. War nimanka halkaa xildhibaanada fadhiya dirta ee baarlamaanka Soomaaliya fadhiya waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya ay aaminsan yihiin, qariirada sabankaana u qoran, dastuurkay ku dhaartayna waa dastuurka. Ma nin baa oran kara ra'iisul wasaarow qayb ka mida Soomaaliya lagugu soo dhaweynayo ma tegi kartid? Miyuu ku jiraa? Adigu xukuumad ahaan, adigu xukuumad baad leedahay, dowladda aynu leenahay oo Cabdiraxmaan maanta garwadeenka ka yahay, maxaad adigu kaga hortegaysaa?
Warniyo horta dhegeysanayo, meel yaroo sokaad kaadsa niyo meeshan waxaa laga dagaalamayaa niyo xuduudaha Somaliland inta la iskala baxo ayaa niyo laga dagaalamayaa. Afrika gudaheeda, adduunka laga dagaalamaya niyo. Siyaasadda gudahaaguna kusoo celin, banaanka ayaa loo laga dagaalamayaa. Banaanka ayaa dad baa banaanka ku jooga ayaga oo aaminsan. Aad dhegeyso, meeshan niyo Soomaaliyadina waxaad ka hadlaysaa adeer waa reer. Meesha dowlado deris meesha ma joogaan. Dadkan meesha jooga ee xildhibaanada ee baarlamaanka ma aha dowlado deriska kama imanayo, waana dad niyo reere ka soo jeeda.
Degaana ka soo jeeda. Xageed baase hadal kaa maraya niyo? Meeshan waa la reernama dagaalamaya. Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, saaxib. Annagaa runta kuu sheeganay, meesha reeraha isku haysta. Marka nin waliba wuxuu ku dagaalamayaa deegaankiisa in wixii waxa weeyaan horumar iyo dowladnimadeeda. Halkaas ragga jooga ee waxa weeyaan dirtii waxay u dagaalamayaan dalkan Somaliland la yidhaa siduu dal u noqon lahaa niyo. Saaxiibiya ka hoos marin.
Marka annaga maxamar baad naga dejinaysaa markaa?
Xamar tanaad ka sheekeynaysaan annagaana furanayo. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo? Xamar, xamar.
Bal amuurtan iyo yaa ku bar idinku bal doodaa fahmayn maadiga. Annaga marka waxaan leenahay xamar baanu xamar baanu ka dagaaltamaynaa, Dhulbahantay xamar baanu iskaga celinaynaa, calankan ay sitaan baanu la qaadanaynaa, xildhibaanada nagu matalaya noo dagaalgelaya.
Dadka deegaan
Inaadano anigu su-aal baan ku weydiye, waxaan ku uri xukuumadda Somaliland ee xukuumadayda ah iyada maxaa uga qorsheeyeen? Waa idinkan le carar ha timaadee. Eeg inaad igada wixii xamar jiray igada aniga.
Orod Muuse weydii Orod aniga ay weydiin, orod Muuse weydii dee, ninkii kasoo cararay Laascaanood weydii. Xageed aniga iga weydiinaysa?
War adigu hadda ma joogtaa mise ma joogtid?
War anigu dee anigu War yaa waxa anigu dee oog baan joogaa, halkii waxaan joogaa uu qaranka keenay dee.
Maxaa Muuse keenay meesha?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Orod Muuse weydii, ninkii kasoo cararay weydii dee. Xageed aniga iga weydiinaysa? Iyo reerkii kasoo cararay weydii, ninkii kasoo cararay Laascaanood aniga ha weydiinaysa.
Waay sida kabtano kabtano nin suweeriyadaa tahay, nin suweeriyadaa tahay inaan soo dhawo
War annaga bala aragnay
Orod reerkii kasoo cararay weydii dee.
kabtano. Dooda maxaa
Nimanka habar walaal la doono.
Waay, waa dhow.
Ma waa uu fadhiya, uu fadhiya Galaydho kaadi dee, nin habeen iyo nintaa tahay ani waad hadashay.
Galeedho murkayga murkayga murkayga.
Galaydho Maxaa kaaga baxay inaad doodan? Ilaah baan ku dhashay.
War horta waa ku salaamaya, safiirka waa salaamaya, waxa weeye garaadkiiba halkaa fadhiiskana waa salaamaya, abwaanka waa salaamaya, nimankaa kale waxa weeye galeedhii gurujara waa salaamaya iyo generaalka. De waxa iga baxday in waxa weeye dooda, allahuma salli calaa Maxamed. De nimankaa wixii lagu xaman jiray unbaa waxa weeye ninkaa Guruuje waa nin daacad, wuxuu ka hadlaya qalbigiisa, wuxuu inoo sheegay de wixii lagu xaman jireen weeye. Waxa weeye ma garanaysa, waa wixii shaambadii dawliga ku taallay weeye, ma garanaysa. Waa ninka isagaa waxa weeye 2 biloodba joogin Soomaaliya, waxa weeye u cararay, dee wuu hidaraacaya. Waa adeerkii waxa weeye tuurna, waxa weeye shalay xilka waxa looga tuuray waxa weeye waa waxa weeye de oo waxa uu ku sheegay.
Markaa inaad mafataalnimo shisheeyaa weeye markaa miyaa?
Dee way laba jirsatay.
Way laba
Waa tiyo laba jirsatay wey.
Bal hadda way Gurujan waa Haye.
Waa wixii waxa weeye aanu sheegayn. Haa, waa waxaanu sheegayna 30-ka sannaba, waa wixii aanu sheegayna kursiga lagu ilaalinayay. Adeer nacaybna may ahayn, waxa weeye nimankani de wakaa waxa weeye adeerkii Cabdiraxmaan Toorna kursiga wax kale uma, waxa weeye dee calankii madooba u qaata. Kana wuxuu ku leeyahay afgaroocani waa Soomaaliya laga difaacaya buu ku leeyahay, waxa weeye Somaliland. Waar xadkii maad inaga tallaabisa.
Waad igu xigsiinaysaa, waad igu
Muurka gahay, muurka yar galdee, waan xijinayna hadalka xejide. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye 6 bilood baa muu fadhiyey. Haa, adeerkiina dee 6 bilood muu fadhiyino, waa kii la cararay, ma garanaysa. Ee waxa weeye dee saa ma garanaysa inagu bahaliyey laga dee kursiga laga qaaday. Muuse Biixigan uu ku suuxsan yahay ee uu qalbadu jaban tahay. Adeer Muuse Biixi waxa weye xilkan waa hayey, adigaa waxa weeye basaasayey, adigaa waxa weeye ma garanaysaa balgaraadku kaasi halkaasi been ha sheego, adaa waxa weeye sirta qaranka la cararayey, adigaa waxa weeye adeerkaa ka lahaa waxa weeye gacan libaax, ma garanaysaa. Annagu waxaanu nahay Yusra Harti, jimc baanu dhalanay, khamiis baan 40 baxnay, adaa adeeraa laga haya innagaan iscaayeen de, laakiin kitaabkaagi waa lagu furayaa de. Ilaa wax weyn nagama fiicnide kitaabka shalay akhriyaysa iyo kan imika aad akhriyaysaad ku leedahay. Iminka halkan waxaad ka lahayd laba erayoo iska hor imanaya. Mar waxaad tiri Soomaaliya waxa laga difaacaya Somaliland, oo waxa weye halkaa waad naceebaysa horta. Doodina de waxa weye ninkaa garaadka waa kaa helay intuu kaa doonayay intaasay ahayd. Ma kaa afgaroocnimaa? Miyaad isku dhex yaacday? Ma waxa weeye ma garanaysaa, ma Cabdiraxmaan Tuuro yar baa tahay? Ma garanayo anigu. Marka waxa weeye inaadeer Muuse Biixi xilkan waa ka digaadaa lagu dhiibay, adaa waxa weeye ma garanaysaa basaasayey, adigaa shalay in lahaa ka soo baxa, maantana adaa igu canaananay. Adigu markaa ma waxaad tahay? Bal hadalkaaga isqabadsii. Muuse Biixi baad canaananaysaa, shalayna waxa weeye generaaladaadii iyo suldaanadaadii iyo siyaasiyiintaada waxay lahaan laga soo baxo. Muuse Biixi adeer xidihiisa fuula itaalba meeluu dhigo ninka raga waxa weeye ma garanaysaa dee qowl buu leeyahy, maantana qowlkiibuu ku taagan yahay dee wakaale qaranka la difaaco ma aha dee waxa weeye way tumataa way tukataa dee adeer waxa weye Muuse Biixi ma aha, waa nin raga qowl buu aamin. Adigu laakiin waxaad leedahay Soomaaliya laga difaacaya waxa weeye Somaliland baalaan kugu dhaarshayn adeer. Markaa sidee waxa weeye ma garanaysaa Aad ragga ma afgarooc baa tahay. Meelahan oo kale waxa hala iman, meel ku adkayso, meel qabso, meel qabso. Dooda haddii lagaa helo xitaa meel ku qallajiso inaad qaale. Mar Soomaaliya ha u boodin, mar waxa weeye ma garanaysaa Musabixi canaanan, mar waxa weeye Cabdiraxmaan Tuura yar ha noqon, mar calan buluuga wuxuu hala cararin, mar calan cas hala cararin. Adeer, haddii xitaa Burco lagu keenayo waa inaad meel ku meedhataa. Musabixi adeer meesha wuxuu ka tegey isagoo waxa weye aragtidiisa haysta, isagoo waxa weeye intuu dagaalami karaya dagaalamaya. Itaalbaalku doona ha dhiga adeer, ilaahu miyaa Hargeysa waxa weeye qarqarkeeda u dhigo. Ninka ragii aragtida lagu qiimeeya maantana wuu qabay aragtidu shalay qabay, waa isagoo qoslaya ka degay ee kursiga kugu wareejiyey ee waxa weeye ma garanaysaa sida ragga adigu. Laakiin bal inaad hadalkana oo kaga baxaya waxaan kusoo kufinayaa diyaar wax raggu lagu mahmahaan maahae. Waxa weeye doodu siyaasi weeye, halkaa ka xidhi maayee. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, waar waxa weeye dalkii lagu dhiibay Soomaaliya laga difaacaya lagaa yeeli maayo. Adeerkaa waxaa xilka ku waayeen adeerkaa waa su'aaltaas.
Waar ninka odaga halkaa u dhig, halkaa u dhig.
Haa.
In badan baa hashay.
Aad iyo aad.
Hadda gumbuur inaad miyaad dhaliila badatay? Waa arrintu waa adkaatay nimankii kale Baray ka yaacayeen.
Dhig dhig dhig. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, anaa Anaa taabsiinaya wuxuu ahaaye.
Siidaa, siidaa.
Waxa weeye horta meesha dood siyaasiyaa lagu hayay, laakiin waxaa meesha soo galay dadkii inkaarta ku dhacday ee qalbijabka ku dhacay ee siyaasadiina lagaga adkaaday ee dhulka lagu dhuftay. Waxa weeyaan militarigiina waxa weeyaan lagaga adkaaday ee dhiigbaxayay. Dhiigbax meeshan loogama baahnayo. Isi soo adkee, nin xiniyale iska dhig. Waxa weeyaan maanta wuxuu ku rag buu maanta ayuu ku caayaya, uu leeyahay rag bay basaasayeen. Adaa maanta basaasa, anaa runta kuu sheegaya, adaa basaasa maanta. Soomaaliya ayaa ayuu inoo geliyey Soomaaliya. War Soomaaliya shalayna annagaa geynay, shalayna annagaa ka soo celinay. Bastar iyo bastar keen markaad waxba qaban weyday, duliyo duligu keen. Xaguu joogay Muusanaad noo soo Muusoodna hormarmarinaysaa? Waa kii halkaa boorashka ka soo qaybinayay, Xarshin boorashka ka soo gurayey. Markii adeer dalka la qabanayey, markii waxa weeye maska madaxa laga dilay lahaayey, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Hindiye Cabdiraxmaan uu u yeedhayey, waxa weeyaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid boorash ku qaybinayay. Saaxiib adeerka, anaa run kuu sheegayay, reernimaad ka hadashay, reernimaan kula hadlaya, reernimaan qalbiga ku jebinaya. Waxa weeyaan shalayna adiga intaad afka taagtay yidhi ana adeeradin baanu dili jirnay oo afka taagay. Adeerkaaga kale janankaana muxuu yidhi? Labadeena midoodu waa taraawista noqota. Haddaba dulliyahow dulligu dhalay, adigaa raawis ka dhigay Somalilantii waxa weeyaan qaranka ahayd ee quruxda badnayd ee ciidanka lahayd ee kala dambaynta lahayd, adaa raawis ka dhigay, adigaa hartiwu loogay, adigaa waxa weeyaan inta aad afka la gashay niman waxna qaban waayey, siyaasadna wax ku keeni waayey, dagaalna wax ku keeni waayey. Soomaaliyadaad ka hadlayso 60 xildhibaan baa jooga saaxiib. Faraawal bay u joogaan meesha, Somaliland bay ka difaacayaan. Bastar iyo bastar ku keen. Wuxuu u joogaa adeerkaa guddoomiyaha baarlamaanka u yihi. Aragti Soomaaliya aaminsay ma aaminsane, aragti reer baa aaminsay. Anaa kuu sheegayey, runta kuu sheegayey. Ka lee waan imanayaana wallaahi xilka hawadu ku waayay, bilaahi tallaahi hadduu soo tallaabo soo qaado. Waxa weeyaan shalayto dagaalku Laascaanood buu ka dhacay. Adaa janankii ciidanka ahaa, adaa madaxweynihi ahaa, maxaad ugu dhiman weyd? Shan iyo waxa weeyaan 45 nin baa kaaga dhintay Laascaanood eyo weegu dhal. Markaasaad halkan noola imanaysa, baroor noola imanaysa. Maxaad ugu dhiman weyd? 300 oo nin baa igaga dhintay, habar jeclun baa iga dhimasho badeeda. Way ood ugu dhiman weyd? Basaas baad ahay. Halkeen anugu basaas ku ahaa? Maxaan u dhimanay haddaan basaas ahaa? Maxaan u dhimanay? Waar waxaad xumaysay ayaanu dhabdhabaynaa. Dulliyahow dulligu dhalay wuxuu yidhi 30 sanaa laga ilaalinaya kursi, 30 sana laga ilaalinaya kursiga. Xageed joogta adigu shalta markaad dhagxanta sidatay halkan habar jeclaad nooga soo dabagabatee? Adeerkaa duxuniiley waa kii halkaanu lahayn dhab leex buu ku fadhiyaa Riyaale. Maxaad waa adigii dhagaxa sitee, dhagaxa waa adigii sitee nooga soo dabagaban, weliba reerkaasaad nooga soo dabagabatay. Habar jecel gacanta kiyoo la hayo ayaa Muusana nooga keeno, Siraaya noo keen. Maxaad xusbi u fira weyd? Maxaad wuxuu noqon weyday shalayto markii halkaa waxa weeyaan aan ku doobiyeynay? Maxaad wuxuu noqon weyday? Waar habar jeclaad nooga soo dabagabatay, habar jeclaad noo kaa keentay iyadoo gacanta ku hayso. Wallaahi wabilaahi watallaahi baan ku waa kii mudaharaad xitaa ku qab. Muuse miyaanu berigaan nin hay xiniyo kuma jirin miya? Shalay markii halkaa Hargeysa dhexdeeda weliba intan dhalinyarada ka ahaa ee uu noogu soo dabagabaday nimanka habar jecel, waayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Hargeysa intaa kusoo leegaaday. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay afka juuq ka odhan jirin baan juuq inaanay ka odhan jirin. Nimanka habar jeclaa waa mudaharaad jiray baan Shalay noogu soo dabagabaday niyo adeer, nimankaas noogu soo dabagabaday Habar Jeclo. Gacantaa lagu hayey kursiga, iyadoo gacanta lagu hayaa ayaa lagu wareejiyey, kursi baa lagu wareejiyey. War aniga kursi laguma wareejine, laandheeraha laandheeru dhalay Habar Jeclo iyo codkaygii baan ku tegay niyo. Xilyahaana lagaa laaday, waxaa lagaa dhigay waxaad shalay ahaan jirtay baa lagaa dhigay. Waayo taariikhdii hore ee sinimana waxba kuma hadlayna, dhadig dhadig dhalabaadkeed waataad boorsha qaybinaysa iyo sabaayadda waataad nala daba socotay. Markii dalka la xoreeyeyna, adeer, anigu waxaan sidhi Isaaqyuu madaxa isla gelin, madaxa yuu isla gelin baan sidhi. Waataan idhi war wakaas Isaaqow ciddaa u dhiibanaysaa u dhiibta. Waa kii dhegeyso. Joog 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 joog, waa ku jir muurka, xamil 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 xamil.
Dameynta qaatay oo qaatay soo kufi waaye.
Inaadeer shalayna Si sharaf leh ayaan aniga Cabdiraxmaan Tuur ayuu yidhi war Saaqa intuu isdillaa Isaaq, war waa kaas kursigii cidda inuusan u dhiibta.
Usoo yara kufi, usoo yara kufi.
Saasuu ku yimay Cigaal. Waxii dhacayna waad ogey, dagaal sokeeyuu riday, 5000 oo inan buu isku dilay oo waxa weeye Isaaqu isku dilay. Waxii waa laga heshiiyey 97-kii. Markii waxa weeye la heshiiyeyna annagaa Salaamangaal uga helinay oo u codaynayba oo nidhi war waxa weeyaan dee awal waabay siinaa Habar Jeclay, maadaama idinku qalad noogu timaadeen waabay waanu ka codayn, khalad baabayd waanu ka codayn. Waxa weeyaan markii dambana heshiiskii lagu galay waxa weeyaan Hargeysa 97-kii, reerkii Isaaqa ee ka hor yimaada Somaliland in gacanta la saaray ayaa saxiix la kala qaaday. Arbax waa kaas. Maalin baad afar ina yarar inta biisa u qaybsatay baad Hudheel biisa xaflad ugu qabatay.
Soo kufi baa soo kufiyey.
Biisadaa haddaad soo dhaafto
Wareedhaha.
Soo kufi waaye, soo kufi waaye.
Biisadaa haddaad soo dhaafto
Inaa waqti aan idii qabto, waqti dooda
Waaye soo kufi meer anuu soo kufi, soo kufi mee u jawaabaya. Marka hore si guud baan u hadlayay waaye.
Guud maad hadlayna, waxaad ka hadashay baan ka hadlaya.
Waay muurka galina, waar muurka gal ku dhageystay.
Waay Gurojiro de inaad bilaa
Gowsaha iskeliyey, gowsaha iskeliyey inaad aadiya.
Waay hadalka dee haddii lagu Shashada.
Waay. Waa soo koobaya inaad Dee horta anaa dhamaysanaya, shantan baan dhamaysanaya, dhood noo qabanaysaa. Waay.
Waay.
Wuxuu ka soo bilaabay waxa weeye hadalladiisa, anigu inta waxa weeye xikmadda lama soo qaadanaya baroortan dee waxa weeye anigu I don't care. Wuxuu yidhi xisbi maxaad u furan weyday, Habar Jecel igu soo gabataa. Bal inuu afgarooc yahay waxaa idiin sheegaya xisbigii Udub yaa lahaa, xisbigii Udub adeer waxa weeye yaa lahaa. Wuxuu ka hadlay xukun dagaal lagula wareegayo, waxa weye awood baan kugula wareegay buu yidhi. War 94 adeerkaa intaan tunka qabtay baan ku fadhiistay, waxa weeye miyaan ku qabay tad welibana waxa weeye xukunkayga qaadata. Hadda 5000 wiil baa kaa dilay, gloves baan dhiiggaaga la galay faraha ma garanaysa. Waxaa la isku haystaa kursi bay ahayd, waan dagaalamay baa tiri. Markaan 10,000 kaa dilay baan wax way soo fadhiisiyey, welibana aan ku yidhi hadda ma ogasha. Waa waxa weeye waa taariikh jirta. Musabixi aad leedahay sabaayadu qaadaa adeer waa ninkii waxa weeyaan wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay baro ninkii kugu lahaa weeye. Waa ninkii dhiiggaaga adeer waxa weye faraha la galay ayaan kursiga kuu soo saaray. Aduma ku dhacdaa inaad mira ii keento kuma dhacid inaad qaale. Adigu anigu lakasan doona kaa yeelaya intaan ku karbaashan ku sasabaya welibana oo siyaasad bad aniga igaga sheekeynaysa. Waxaad leedahay dhib libaax buu ku fadhiyey Udub. War Udub anaa samaystay. Udub markuu ina Cigaal dhintayna anaa madaxweyne ku-xigeenka idhi yaa Isaaq baa lagu matelaya. Wiil maxaad Ciisaa ku booday aduu gambuur baa tood mala weligaa meel laga talay maad arag hadeen hoosta waxa weeye uga degno Abar waliyo Garxajis. Gambuur baa teeno wiil Maxamed Ciisaa baan ahay, labada kursi u sarreeya baan ku fadhiista. Wiil waxa weeye dekeda ku doobiyaan ahay inaadan qaale. Marka waxa weeye adduunkan da TikTok bayna simay gumbuur yarow. Weligaa waxa weeye ma garanaysaa oo xil wasiir ka badan ma qabata. Anu marka wiil Maxamed Ciise ahay, Udub anaa lahaa, anaa samaystay inaadan qaale. Malaa de siyaasad baad garanaya, qof yaroo qalbadu jabantay baa tahay. Weligaa xisbi ma samaysatay? Waa Alcadaala luqadiisu bay igula hadlaya, waxna ma qoro, waxba ma akhriyo. War intan adeerkaa ka kacsaday meesha kibir intan ka qabo aan weliba dhiiggaagii faraha la galay. Adigu malaa 20 gacan libaax ku dhishood ku faantaa in adeer qaaliye. Anigu 5000 intan kaa dilay wax Habar Jeclaasi kaa tagtay. Waar Habar Jecloo Burcay joogtay adiga xerada gaasta waxa weeye ma garanaysaa ku qashqashaaday. Dabeetee seven bay iftada kaa geliyeen oo ood weynaad tagta. Habar Jecel xaggaas ku aragtee innaga Hargeysana ku dagaalamayn Arabna adiga wax wey xabadda toos ku yidhi adaa daandaasay, laakiin dagaalku inagu inaga dhexeey toban baan ku geeyeen adeer. Waa adoo lagugu soo dhaweynaya marka waan kuu daari karaa. Anu hadalkaygana waa xadiis oo daliilkiisaan keeni karaa. Anu su'aal kasta haddaad iga weydiiso hadalkayga, walaahi daliilkiisa waan keenaya. Adoo Hargeysa lagugu soo dhaweynaya in adeer qaale, adigoo tawraadayda qaatay in adeer qaale, adoo ina Cigaal waxa weeye in adeer qaale waxa weeye madaxweyne daahaya. Anigu inaan miradda madaxweyne ma oran karayo in adeer qaale.
Ma garata? Xisbigaad ka sheekeynaysana, dadka taariikhda beentaad uga sheekeynaysana, inaad ina Cigaal markuu dhintay wiil Maxamed Ciise oo loo soo xula, ma garata, oo maamulayey Samaroon markii waxa weye ninkaa Samaroon madaxweynaha noqday Daahir Riyaale. Adee dhab libaaxdan iyo waxaan inta kugu sheegay anaa waxaas kugu jeedinayay, waxa meesha kamaad hayn inaad arqaan. Waxaad ka hadashay SNM. SNM inaad marka dagaalami weydaba waxa weeye, ma garanaysaa, nimankii da samaystay ee waxa weeye, ma garanaysaa, meesha joogay ee yidhi war ninkan saan u dagaalgelina inaan waxa weeye markii dagaalka, markii dalka lasoo galayna waa oo lagaa kacsaday kursigii, dan baa lagugu gaadhaya inaad arqaan. Waa wallaahi waa taariikh jirta. Nimankii Garxajisa meesha jooga markay dagaalami waayeen baa la maxaynu samaynaa? Weligaa horgal baad ahayd inaad arqaanide, weligaaba waxa weeye Yuusuf Harti baad ahayd. Yuusuf Harti imika bay soo bixin, waan kugu dagaal gelinayay guddoomiyahana. Maxaad markii hore u qabsan weyday? Waxa weeye meeshinadu socdeen markaad soo gashan aad yar baan kaa kiciyey ka adeer. Waxa weeye musabixiga aad ku saastayna, adeer qaali, waxa weeye si walba intuu kaa yeelo baan kursigiisa kugu soo fadhiisiiyey suu 7dii sano oo dhammaystay. Waar hadda adeerkaa tuur buu diiday inuu 2 sano wuxuu dhammaysto. Waa qoor qoor dhalay weeye isagu, laakiin wuu dhammaystay in adeer intaa in ka badan waa yahay. Ciraad keentay waa yahay. Waxa weeye markaas Habar Jeclaha ku soo qaado kursigii baa timi waa yahay. Waxa weeye wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista, waxaas dhan maxaa soo kay raacisa? Miyaan ku qabaa anigu ilaa shalay tole anaa haystay wasiirka maaliyadda. Waxa weeye adiga xanaanada kuu diray waan ku yasay ila xoolahaad qashaa inaad ara. Waxa weeye waxaa tahay qofka reer geel jirahaasaa tahay. Aniga xukuumaddayda ma geynid inaad arqaadi wax weyn oo maaliyad kuma siinaya dee, waayo xinigaygaa fuushay, laakiin adigu waad si kaysasabaysaa adigu inaad arqaali dee. Waxa weeye ma garanaysaa, taariikhda Somaliland may dhicin reer mucaarida oo gaadhiga kan wallaahi gaadhiga jiirsiin gaadhi cirahaad ka sheekaynayso waa way duuban tahay. Haddana waan halkan kuusoo dhigi karaa. Ninkan gaadhiga jiirsiinayey ayaa aniga maaliyadiisa u kay daray. Waran ma Habar Jeclaan aha, Habar Jeclaa ku codaysa langaab iyo langaab ku dhalae. Waxa weeye ma garanaysaa, nimanka maaliyadda iyaga xaq u lahaa, iyagaa wasiirka arrimaha gudaha xaq u lahaa, iyaga haa waanu soo kufinaya.
Waqti fiican badan halkaa dhig.
Haa, waanu soo kufinaya inaad arqaan. Iyagaa maaliyadda xaq u lahaa in adeer, iyagaa gudaha xaq u lahaa. Waxaad igu siisay bal igama jawaabi kartid.
Hadal ka bax.
Aadiya markaa gumbuur yarow inaadeer waxa weeye ma garanaysaa langaab baa tahay, bal iska soco, hadal iska hadal u waaye.
Ka bax. Bismillaahi raxmaan raxiim, wanaa ilaahi raajicuun. Ilaa baan ku dhaartay haddaan kan mooday inaan laba qaateen ba Maxamed Ciisaan inkaarka ku dhacda. War dadka inkaarta ku dhacday noo xaraysnaa wey. Wareedhe wani horta waxyaalo badan buu ninkaan isku qaaday. SNM buu isku qaaday. SNM raggii samaystay horta waxaan makhraati lahayn, wallaahi way iga hadhayn iyo bilaahi way iga hadhayn. SNM Sacuudi Carabiya lagu aasaasay, guriga in aadan wadaadid baa lagu aasaasay, toddoba nin baa ayaa aasaasay. Waxa weeyaan Sacuudi Carabiya Soomaaliya heshiis la ahayd. Waxaa la yidhi halkan ayna kaga dhawaaqan inoo suurtogeli mayso. Ninkii waxaan keenay ee fikirkan keenay ee isu abaabulay ee ragga isu keenay ninkaa in aadan wadaadid la odhan jiray, ilaa naxariistay raacin ashuha ee guddoomiye SNM soo noqday. Waxa weeyaan toddobadaa nin waxaan makhraati lahayn way iga hadhayin. Horta reerka Habar Jeclo aan tolka nin baa kaga jiro, ninka Duqsi la yidhaha baa kaga jiray, ilaa naxariista waa dhintay. Waxa weeyaan reerka Subeera walla laba ninoo Sacad Muuse, ninkiina Xaashiye dhintay iyo nin kale oo isaguna Sacad Muuse inuu weliba jiro Abakur ahaa iyo I don't know inuu ahaa, aan malaynay inuu ahaa, ayaa kaga jiray. Labadaa nin baa kaga jiray. Haddii nin saddexaad lasoo sheego, beenaaliyo beenaaliyo. Nin saddexaad ninkii makhraati haya halkaa yimaado. Arabna ninkii Xasan Ciise Jaamac la odhan jiray ayaa kaga jiray. Afartaa nin marka laga reebo, saddexda kale ee ninba waxay ahaayeen saddex nin oo Garxajisa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeyso, hadda qaar waa noolyihin. Cabdisalaam Gabaxadi waa nool yahay, waa xay. Guriga lagaga dhawaaqayna guri Muuse Caruha oo London ku yaala, gurigiina Cabdiqaadir buu ahaa. Ninkii igu beeninaya ha igu beeniyo. Guddoomiyaashii SNM soo maray.
Ku soco waaye oo balbeenta intaa laga eega, bal faarta ay qaba safiirkow la dhama laga dhawaaqay soo maaha?
Hadday taasi been noqoto weligii waxbay weydiinay. Dhegeysta, guddoomiyaashii SNM soo maray yay ahaayeen?
Waa dhowr uga bax.
Warin Cabdiqaadir Koosariyuha, dhegeysta, Cabdiqaadir Koosariyuha, ina Aadan Wadaadidyuha, Cabdiraxmaan Axmed Caliyuha eyo waygu dhalay.
Taariikhda
Halkan hayla soo fadhiisan afgarooc iyo afgaroocu dhalay, halkan hayla soo fadhiisanidhe. Bal saddex guddoomiyaan soo maray hadduu soo sheegto.
Hal guddoomiye oo hal sano hayay oo odaygii ina bahalkii odaygii Elow naxariistee dhintay ee loodhan jiray, waxa weeyaan ina Sheekh Madar ahaa mooyaane, hadduu soo sheegto nin kale xaal baan bixinaya. Horta taasi waa taa. Waxa weeyaan haddii Isaaq wax isu qirayo, bal ninkaasi meel guri uu leeyahay oo maalin laga dagaalamay iyo maalin Subeer Awali uu meel hogaaminayey oo operation la galay oo lagu guulaystay haddii lasoo sheegana, kaa kaadigaga xira. Waxa weeyaan beenaaliyow dhaha, maalin buu dab qaadeenoo maalintiina waxa weeyaan maalintii loo diray aagga galbeed layidhi gala ayay ahaydee, halkaana waxa weeyaan ina Kaahina uu ciidanka la galay bari ayay ahayd. Odaygii ina Koodbur inoo keenay uu soo furfuray ee anugu nin dhintay waxba ku tiqtiqsan maaye, ina askar baa ciidan loo dhibo, waa kii halkaa ciidankii hal nin laga waayay, hal nin baa laga waayay ciidankii dhammaayo ka haystay. Waxay ku faanaan Ibraahim Dhegweyne.
Faartaana ay qabo, faartaana ay qabo. Waxa weeye Habar kuma jiro, soo maaha?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso niyow, dhegeyso, ku jir moorka ku jirniyo.
Waa arrin muud u gal eeg.
Muurka galniyo.
Soo dhigay, Anaa ka soo dhex
Cad baan kaala hadlaya anigu. Waxay ku faanaan Ibraahim Dhegweyne ku faanaan.
Anaa ka dhigaye.
War Ibraahim Dhegweyne ku faanaan. Haddii guri Subeer Awal Ibraahim Dhegweyne habeenuu istaagay uu habeen ciidan Subeer Awal leeyahay habeen ka haystay, xaal gula joogaan bixinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Guri Habar Yoonis buu joogay, ciidan Habar Yoonis buu watay. Waxa weeyaan weligii 10 nin oo Subeer Awale oo uu waxa weeyaan Ibraahim Dhegaweyne ka haystay haddii lasoo helo, xaal gala joogaan bixinaya. Buurtuu galagaa la idhaa 300 oo nin baa la socday. Hadday 10 nin ka soo helaan oo Subeer Awala oo la socday Ibraahim Dhegaweyne, xaal gala joogaan bixinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri. Ma fahanti? Waxa weeyaan dalka sidii lagu soo galayna waa loogaa, sidii lagu xoreeyna waa loogaa. Deegaan ay leeyihiin 7 cisha 4 cishay ka dambeeyeen maalintii Burco la soo galay ee waxa weeyaan lasoo galay xeradii ugu weyneed Soomaaliya, waqooyi galbeed, Cadaadle bay ahayd. Cadaadle soo galay, yaa soo galay? Xuseen Dheeraa soo galay. Yaa soo galay? Dabis. Yaa soo galay? Waxaa soo galay Maxamed Cali baa soo galay. Jeelkii Madheere yaa jabiyey? Maxamed Cali baa jabiyey. 7 5 cishay ka dambeeyeen. Markay soo geli waayeen ayay soo dhaqaaqeen. Ciidankii Cadaadle soo qabsaday ee Madheere soo qabsaday ayaa soo dhaqaaqay ee reer ciidankii Burco galan ay leeyihiin, war ciidankii aaway galbeed mee, maa gurmadka nala kala qabto aawe, ayay soo dhaqaaqeen. Waa kuwii halkaa soo maray, waa kuwii geedka dheenta soo maray, waa kuwii halkaa laamadiintii soo kala
Inaan halkaa dhig way kaa dhacday.
Halkaa dhig, halkaa dhig hadda. Waaye war horta waxaan waxa weeye de waxaan moodayay qof taariikhda garanaya, meegiisuna waaba iga darooba, laakiin beentaa uu sheegay waxaan uu ka hadlayo dhan waxa weeye, ma garanaysa, bal waa idiin qodobaynaya in waxaan afgarooc yahay oo aanu taariikh garanayn. Waxa ay nugula hadlaya waxa Alcadaala ay nugula hadlo weeye, Alcadaala waxa ay nugula hadlo weeye, ma garanaysa. Lacalla hadday run tahay waxaanu sheegayaa, hadda baleeg hadalkayga, anigu wuxuu waan qodobaynaya. Hadday run tahay waxaanu sheegaya, meesha waa Afrika de, Yurub kama sheekaynayna de, geeska Afrikaynu joognaa, waxa weeye dhulka Soomaalidu degtaynu joognaa, ma garanaysa. Somaliland adeer nin walba xinyihiisu ku joogaa. War 30-kan sano haddaad waxa weeye waxaasoo dhan ay run yihiin oo cid kaleba aanay qori ridin, war inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay, maxaa shaambadda lagugu dhufta? Maxay ku 30 sano kugu qaadatay inaad waxa weeye, ma garanaysaa, aad kursiga kasoo ag wareegi weydo? Maalinta quri aad kasoo ag wareegtayna maxaad boqolkiiba waxa weeye 90 dowladdan iminka gacanimo wegoo jirta ninkan meesha waxaan iminka ka sheekeynaya khuraafaadka waxa weeye, ma garanaysaa, ma waxaad aragtay nin taliyihii ciidanka iska fogeeyey, wasiirkii maaliyadda iska fogey? Waa halkaasee laangaabnimadaada ka cadday. Waaye waxaan kugu noqonayaa operationkan ugu badanee waxa weeye in aynama waxaan inta carruurtii dumarka igu sheekeeyaan taariikh aan jirin. Iminka halka hadalkiisa wuxuu ka yidhi abwaara suraadna maqlaysa inaad aqaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, bal inuu been hadalkiisu uu wada been yahay baan idiin sheegaya. Ina askar waxa weeye markii lala soo baxayey wuxuu yidhi qof habara weli kuma jirin buu yidhi. Bal afkaroco dhalay haddii waxa weeye saddex nin waxa weeye, ma garanaysaa, aan liiskooda u soo saaro, welibana ma garanaysaa dee afka haddaan ka sheego been baa moodaysaane, aan warqadii ma garanaysaa goglaha taariikhda ku jirtaa, goglaha wax beena dee lama geliyo, iyadoo video iyo iyadoo goglaysanba. Bal haddaan halkaas soo dhigo inay afgaroocan afgaroocu dhalay, maxaa maydhaya? Qofkan ila hadlaya waa gombuur weeyi, aniguna Maxamed Ciisaa baan ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey SNM waxa lagu aasaasay waxa weeye, ma garanaysaa, SNM oo dhan buu uga jeedaa. Markaa ila dhan baa lagu aasasay SNM, laba garab bay heedano ayaa ugu horreeya la aasaas. Anu taariikhda de kama sinaysanayo, reerkaygana waxa weeye, ma garanaysaa, taariikh beera uma qaadaynaadeen, waayo da way igu soo noqonaysa.
Laba garab bay ahaydoo garabkii horreeyey Sacuudiga waxa weeye lagaga dhawaaqay. Subaala walbaanu ahaa garabkaasi khaalisa. Garabkan kale la dhanna Isaaqo dhan baa ku jiray. Hadda eeg. Marka in adeer waxaan imika adila soo hor fadhiisanaysa, wuxuu yidhi maalin ma garanaysa dhegawey dhegawey aniga waa awooga ruma weeye in maxaad Ciise Muse Jibriilo deerayahana baanay anugu ninkanuu iga sheekaynayaana waxa weeye ma garanaysaa waa adeerkay ma garanaysa uu leeyahay waxa raaci jiray Garxajis. Wallaahi haddaad sheegto waxa weeye laba nin wax ka badan oo operation-adii, waa ninka ugu operation-ada badan buu ahaa waxa weeye ma garanaysaa Dhegaweyne Khaalid bin Waliidka SNM buu ahaa. Operation uu ku guuldaraystay waa unbeaten buu ahaa niyo ninkani Dhegaweyne. Haddaad ii sheegto laba operation oo waxa weeye laba ninoo Garxajisi la socdeen, laba nin wax ka badan ay la socdeen, oo weliba Muse Cabdalle waxa weeye mooyaane cid kale ay soo raacday, wallaahi halkaa xaal baana ka bixinaya. Waxaad igu tiri taariikhda SNM maxaad waxa weeye ku xusanta? Waar madaxa meel ka sarrayso la taabtaa may jirtaa? War caasimadda adeer ninkii soo galay yuu ahaa 31-ka meeyaa leh. Waxaad idila hoos cararaysaa waa saraakiil ma garanaysaa ilma adeer operation ila hoos cararaya. War maalintii la furtay Hargeysa, Dhegweyne markuu dhaawacmay, Muuse Biixi baa waxa weeye adeer qaaday waxa weeye xilkii. Bal waxaad ii sheegtaa adigu Hargeysa waxa weeye ma garanaysaa sarkaal ama sarkaal ku-xigeen aad ku lahayd, ii sheeg halkaa ka caddee. Ina Miro waxa weeye saacadii horree dhaawacmay oo nin Habar Jeclaa magaciisa baanan garanayna oo xilkii la booday oo xoreeyey, welibana ninkaasaa xoreeyey ma garanaysaa Burcana. War inaad waxaad iigu sheekaynayso hadday runkaa tahay, Somaliland siyaasaddeedaad ka muuqan lahayd. Waxa weeye ma garanaysaa ilaa Saylac orodoo ka soo waraysa waxa weeye ninkan Arabe iminka xisbigii ma garanaysaa xisbiyada qaar ururada qaar furanaya la odhan jiray. Haa, waxaan soo dhigayaa in adeer qaale. War in adeer waxa weeye beentan iyo boorubahaadan iska daa. In adeer qaale, waxaad sheegaysaa hadday run yihiin siyaasadda baad ka muuqan lahayd. War anagu dee waxa weeye ninkan haddaydan dhexdhexaadinayn dee wuu iska dhurmayaa une, taariikhda waa garanaysaane. Dee haddaydan dhexdhexaadin adeer qaale halkaas lagu soo dhigaya.
Horta si kala taga wey haddayda wada hadlayn.
Dee ma inaan waxaan been caadiya u dhurayaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ee gasare waxaa lagu aasaasay ninka taagan dhan buu ku leeyahay.
Isagu kugu Isaguna iska celi.
Operationkii askar buu ku leeyahay nin Habar Weli kuma waxaasaan dhegeystaa anugu gabuur gal laangaabka waxa weeye kan la yidhaaho Alcadaala waxa ugu soo sheegay.
Anigu ma idiin sheegaa intii idinku kala jirtay?
Inaan bal noo garnaq allaan kugu dhaarshay wuxuu yidhi Abwaan Askar
Ha iskula kay soo dhicin aniga.
Dameyaar noo garnaq laba nin
Mujaahid meel Mujaahid meel baa
eeg operation kaas qura maye, operation kaas qura noo garnaq inaad qaad.
Waa caadi aan idiin sheegayay.
Askar. Imse Habare walaa ku jiray, imse Habar Jeclaa ku jiray aadiya?
Horta toddoba nin baa ama toddobada nin, laba ninna Garxajis baa ahaa, hal ninna Arab buu ahaa, hal ninna wuxuu ahaa Habar Awal buu ahaa.
Inaad anigu kama hadlayo.
Maxaad lahayd markaa guruujow ila gumeediyo beenta badan leh imika maxaad lahayd? Waxaad dhuraysay maxay ahayd?
Dhegeyso, dhegeyso, war anigu operationkii lagula baxay kama hadlaye, ninkani taariikh ma garanayo.
Eeg u cararay, eeg u.